Maasha Allah, dhalintu waa isbedeshay, aad iyo aad ay wanaagsan. Meeshaan tagaba saasaa la igu kabaleeyahay wadada. Hooyo soo dhawaa waa leelahay.
Waagii nabadda ma joogto?
Mani gobolada waqooyi dadkii xoreeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed soo manihi.
Maasha Allah, gobolada waqooyi waxaa tahay dadka oo midnimada aaminsan oo gobolada waqooyi dan soo jeeda.
Haa, gobolka Awdal ayaa ka soo.
Caawa oo ku beegan 1da Luulyo, 66 sano kadib caawa farxada la hadlaa. 66 sano kadib waxay ummadda Soomaaliya isugu soo baxeen xuska dabaaldega xafladda 1da Luulyo. Sidee looga xus maanta magaalada Muqdisho? Kaalay nala arkaa, let's go. Magacaaga?
Magacayga Xasan baa la yidhahaa.
Saaxib, SYL maa ku jiri jirta saa'idaa maanta calanka kusoo labistay?
Calanka Soomaliya gobolada waqooyi dadkii xoreeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed Soomaliya.
Maasha Allah, gobolada waqooyi waxaa tahay dadka oo midnimada aaminsan oo gobolada waqooyi dan soo jeeda.
Haa, gobolka Awdal ayaa ka soo jeednaa.
State of Somalia.
Awdal State Soomaaliya.
Sax, Soomaaliya.
Waxa la yidhaha Somaliland oo go'aysa ma jirto, Soomaaliya ka mid yihiin. Annaga halkan caawa waxay caddaynaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meel lagaa jecel yahay haddaad ka cararto, meel laguu neceb yahay ayaa ku cararaysaa. Israa'iil iyadii baa gobol ka tirsan Falastiina. Dee Soomaaliya weligeedna ma kala go'aysa, reer Camarkana waa wataa. Halka waxaan ka salaamaya shacabka halka iskugu yimid reer Muqdisho.
Caawa ka waran magaalada?
Wallaahina 30 sano calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa markii ugu horreysay calankan ku dabaaldego, weligay ma dabaaldegin.
Ma la dhihi karaa qulubta dadka Soomaaliyeed xilligan waxay joogtaa xilligii ugu fiicnaa?
Waar xilligii la israacsan yahay la joogaa. Reer yarba waxaa iska wata, reerka yarna way soo dhammaanaysaa. Midnimo Soomaaliyeed iyo qabiil yar waxa ma sameeyo. Gobollada waqooyina reer yar iskama leh, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Annagu reer Awdal, anigu waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarta reer Awdal. Anigu waxaan ahay afyeenka dhalinyarta Awdal ee Muqdisho jooga. Dhalinyarteed waxaan ku hadlo way ku hadlaan. Marka waxaan leeyahay wayna wataan, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Dadka Soomaaliya ha noolaato. Somalilandna waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Intii ka dhiman anaa soo xoreynaya.
Isagaa dhahay, intaas isagaa dhahay. Magacaa?
Hindi Maxamed Cali.
Jimbi hooyo, caawa adoo da'daana inaa xorriyadda usoo baxdo maxay ka dhigan tahay?
Maasha Allah, dhiigayga 100% waaye.
Caawa maxaa aragtay dhalinyarta sanadkan jirta, nabad siday u rabaan farxadooda?
Maasha Allah, dhalintu waa isbedeshay, aad iyo aad ay wanaagsan. Meeshaan tagaba saasaa la igu kabaleeyahay wadada. Hooyo soo dhawaa waa leelahay.
Waagii nabadda ma joogto?
Waa joog waagii nabadda.
Saan oo kale xafladahan oo kale caawa maxay ugu duwan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dareenkayga lama soo koobi karo.
Dareenkayga lama soo koobi karo.
Dowladda Ilaaha nabadda Ilaah noo siiyay.
Dowladda Allah noo siyaadiyo.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Gabadha, magacaaga?
Magacaygu waa Sayruukh Sheekh.
Faaruuq Sheekh, caawa 6 saaci bar waxaad taagan tahay isgoyska Taleex, maxaa ku soo bixiyey?
Waxaan u dabaaldegayaa 1da Luulyo, maalintii aan midownay, xornimaana qaadan. Awalba xor baa ahayn, laakiin waa midownay.
66 sano ka hor Soomaaliya.
66 sano ka hor. Weliba waa ku faraxsanahay inay dowlad cusub noo dhalatay ee dadkiina isfahmeen. Noolaato, hadday dhacdana ha dhacdo.
Caawa waxaa soo baxay dadweyne aad iyo aad u tiro badan meeshaan. Sanadkan sanad walba sanadka ka dambeeya waxay kasii daran tahay sanadkii hore. Sanadkan meel la istaagay male caawa oo soo dhow saaxib, magacaaga?
Magacayga waa Xasan Aadan Maxamed saaxiib, waa dhawaaye.
Caawa dareenkaaga 1da Luuliyo, intaasoo ummad Soomaali isku soo baxday, maxay ugu duwan tahay sanadihii hore? Sanadkan dhallinyarada maxaa kaaga muuqdo ififaalo?
Wallaahi horta sanadihii hore iyo sanadkan haddii lasu barbardhigo, horta waxba kalama duwana.
Nabadda saan birmada Xasan Sheekh u helnay baa nabad u helnay, ma fahanti? Ilaahay ka soka birmada nabadan ka shaqeeyey. Caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogay asigoo bilaa staff ah, bilaa askar military qoryo wadata, asigoona wadan. Nabadda nabadda fafaaleeda waxaa cadeen kugu ah madaxweynihii qaranka oo iska imaanayo Taleex. Weligeed ma dhicin madaxweyne qaran inuu Taleex imaado ka noqdo Oo dareenkiisa shacabkiisa loo dabaaldegayo, la wadaagayo.
Kala dabaaldegayo.
Xasan Sheekh hortiisa ma arkin, ma fahanti? Xasan Sheekha waxaan dhihi lahaa doorasho doorasho in lasii daayo, Xasan inuu iska joogo. Madaxweyne kale inuu yimaado waa rajeynaa, laakiin Xasan Sheekh haddii loo dayn lahaa ilaa iyo intii oo ugu imaanayso waqti waddan hadda aan helnay 3 sano nabadda, 5 sano afar nabadan lagu keenay, bal kabar 20 sano maxaa lagu keeni karaa?
Adila qiyaas.
Ma fahan? Dukaamadoo furan baa masaajidada aadi doonaa oo salaad tukan doonaayo, dukaamadoo furan baa xaafadaha iska aadaynaa oo tuug leen oo nabad leen. Hadda qofkii wax hada kaamira meel walba ku xiran, Xamar wax hada laguma samayn karo. Xasan Sheekh hortiis ma arkin. Annaga nabadaana saa noo maciina. Xasan Sheekh nabadoo noo keenay, Xasan Sheekh nabadaa noogu joogo. Saaxib, intaasaa dareenkeyga kusoo koobay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan 1-da Luuliyo u dabaaldego sanadahan iyo sanado badan kadibna waxaan rajeynayaa inaan saan usu dabaaldego hadduu Ilaahay insha Allah. Birmadana ha noolaado.
Anoolo.
Taliya Abuukar aa layidhahaa.
Marka saacad caawa 7 saac maxaan ku taagan tahay?
Bismillah, farxadda raadiyo Soomaalidis.
Soomaalinimo.
Haa tali.
Soomaalinimo saaca macaan. Maamaha hadda meeshaan waxay ii sheegtay waagii nabadda inay yacni sidaan isku qurux badan dabaaldegi jireen. Hadda anagoo dhalinyaro ah jaaniskan sanadka inaan helno maxay nooga dhigan tahay?
Wallahi bilaahi niyo lama soo koobi karo, fahamtaada farxadeena maanta. Inkastoo hadda oo farxadeena sii jirta, sii jirtaa dhihi lahay.
Seexanaya caaw.
Cawada.
Caaw seexanaya.
Hurdo ma taalo be.
Maxaa dhacay?
Bismillah. 1-da Luulyo waa.
Abakiina taagdarane taageera weligeene.